ظل واقف، استمع إلى قرار المحكمة واقفا.
اسمع القرارات.
اي، واقفا، كن واقفا.
لا، قاعد.
اوقف، وقفوا.
جالس. يا الله، لا تطويل.
يلا جوزوا.
Mararka qaar taariikhda ma aha oo keliya dhacdooyin la qoray ee waa xasuus culus, muran iyo su'aalo jawaab la'aan ah. Shakhsiga aynu maanta ka hadli doono waa in magaciisu weli ka dhex guuhaya caalamka oo dhan, iyada oo la isweydiinaya su'aalahan: ma waxa uu ahaa hogaamiye difaaca qarannimadiisa, mise keligii taliya caburiya shacabkiisa? Ma waxa uu ahaa astaan geesinimo, mise mid lagu xasuusto cabsi iyo xanuun? Noloshiisu waxay iskugu dhex jirtaa awood, dagaal, siyaasad adag iyo go'aano bedelay taariikhda iyo guud ahaanba gobolka. Waxa uu ahaa hogaamiye dhisay cudud xooggan oo milatari oo gebi ahaan baqdin gelisay dowladihii reer galbeedka. Magaciisu waa Sadaam Xuseen, ahaana madaxweynihii waddanka Ciraaq intii u dhexaysay 1979-kii ilaa 2003-dii. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaynu ku dul istaagi doonaa taariikh dhalisa muran dhammaad lahayn. Magacaygu waa Maxamed Cumar, halkanina waa Ogaal Inside. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta.